Runtii anaga aadaan ugu qanacnay. Runtii waxaana baaq u dirayaa dadka daneynayo bulshada Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku nool inay jaaniskan, opportunitygan furan qayb weyn ka qaataan, kuna soo yaacaan dhulkan oo runtii goob runtii haddii aad aragto runtii adaa yaabay. Walahi aadaa umahadsan tahay mudane, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badan jaaniska iyo fursadda ay siisay. Kambaniga Mafsa runtii saaka 3 saac naga soo qaadeen Islii inay dhulka aan fiirino haddii uuna anfaco iyo haddii bulshada Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin si ay aragti guud u helaan. Aadaan ugu faraxnay sida noola soo dhaweeyey, maamuuska noola sameeyey. Masha waxay iskugu jiraan qaar commercial ah, ganacsi ah, iyo qaar degaan ah. Run ahaantii block block baa noola tusay iyo qaababka markaas ku yaalaan iyo structurekooda. Alxamdulilah, wallaahi waa ku qanacnay. Dhulka waa dhul aad u fiican oo runtii laga yaabo inuu 5 years, after 5 years, 10 years oo noqdo dhul high ah oo cirka galay. Marka anaga ahaan, aragti ahaan aaduu noo qanciyay. Meel meesha anaga aan ka imaanay dhulka aaduu qaali u yahay, laakiin markaan aragnay dhulka ganacsiga laga rabo oo la rabo ilaa iyo 10 dabaq, 10 dabaq inaad ka dhisi karto, lacagtiisana way iska yar tahay. Waa waxaan $10,000 aan dhammayn. Kuwa kaloo deegaanka ahne oo runtii oo fixed inta laga dhisi karo cabirka lagu sheegayo oo aan waxba lahayn oo markaas iska qabsi iyo wax walba oo waxaa straight yihiin, ayagana waa lacag yaroo iska $7,000 markii lacagta la firsado. Ha, $7,000 qeybaad bixinaysaa, qeybne one year aad ku bixinaysaa markaas si tartiib tartiib ah adigoo qanacsan dukumiintigaaga iyo waxaagoo dhan lagu siinayo. Runtii anaga aadaan ugu qanacnay. Runtii waxaana baaq u dirayaa dadka daneynayo bulshada Soomaaliyeed dunida daafaheeda ku nool inay jaaniskan, opportunitygan furan qayb weyn ka qaataan.